اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء.
اللهم صل على محمد اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء.
نبي. Anuu caashaqaagii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa ila jooga nin weyn, allaa weyne, Abubakar saaxiibkay ila jooga. Ninkan waa nin YouTuber ah oo muddadii dhoweyd u dambeysay YouTube-ka soo galay. Maanta waxaan sameynaynaa muuqaal cajiiba. Ugu horreyn waxaan ku jirnaa bishii barakaysaneed ee Ramadaan oo bartamaheedii ku jirno. Saaxiibayaal, maanta waxaan sameynaynaa muuqaal aan jeclaysanay inaan soo gudbino, maadaama aniguna muddo badan muuqaalka yani aan YouTube-ka ka maqnaa, isaguna sidaas lamid wuxuu jeclaaday inuu soo gudbiyo muuqaal cusub. Maanta waxaan sameynaynaa afur ayaan sameynaynaa oo magaalada ayaan dhex gelaynaa. Walow aan magaaladaba dhex joogno, waan baxaynaa. Waxaan sameynaynaa inaan meheradaha ugu jaban, ugu afurka jaban inaan soo tijaabino ayaan tegaynaa. Oo waxaan tijaabinaynaa afur jaban ayaan maanta tijaabinaynaa insha Allah. Waxaan mikrofoonka u dhiibaya oon ku wareejinayaa saaxiibkay Abubakar. Saaxiib, soo dhowow.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Shucayb. Asxaabta qaaliga, waa saad inoo sheegay Shucayb Fatis. Marka muuqaalkeena maanta waxaan isla eegi doonaa Jigjiga afurkeyga. Jigjiga afurkeyga ugu jaban meeqa ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale Jigjiga nolosheedu ma mid raqiisa mise waa nolol aad u qaaliya? Marka maanta waxaan isla eegi doonaa, maxaa la dhahay, ama muuqaalkeena inuu ku saabsanaan doonaa, maxaa la dhahay, nolosha Jigjiga afurkeyga mid la raqiisanaya mise waa mid jaban. Marka muuqaalkaa muqaalin.
Muuqaalkan la socda, let's go. Hadda ayaan kacaynaa oo aan suuqa gudaha u geli doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Subscribe iyo like sameeya. Ninkana YouTube-kiisa description idiin soo dhigi doonaa, waad wada raacaysaan. Intaa igu xidhan ninkan wada raaca. Ninkan waa nin motivation iyo xiiso u ah weli YouTube-ka. Soo dhaweeya insha Allah.
إمام الأنبياء. اللهم صل على محمد،
اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء.
Intuumay quruxdu alle daawado, ammaanuu ku sheegay abuur la yaab leho, sira alawliyaai imaamu lambiyaa.
اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء.
Iba roob sidoodii raxmadu eebbahay.
Saad u jeedaan saaxiibayaal, waxaa la soo galay xilli yani maqribnimo ah oo waxa lagu dhow yahay waqtiga afurka. Soo saacaddu waa shantii iyo abaara shantii iyo dheeraad weeyaan. Soo lixda iyo dheeraadna waa la adimaa. Waxaan sameynaynaa insha Allah inaanu idinla soo wadaagno waxaanu ku afurayno, qiimahooda iyo goobta aanu ku afuraynaba. Waxaanu tijaabinaynaa qiimaha ugu jaban ee lagu afuri karo magaalada Jijiga bisha Ramadaan, walow ay magaaladu ay tahay magaalo maciishadeedu aad iskaga jaban tahay oo aysan adkayn waxyaabaha daruuriga ama cuntada oo kale iyo sharaabka waxaas ayna adkayn. Waqti inkastoo la isugu jiro waqti yar abaara ah oo bilaa roob iyo howlo badan ay jiraan. So alxamdulilah, bishii Ramadaanada khayr nagu soo gaadhsiiyey. Waxaan sameynaynaa insha Allah inaan idiin soo gudbino muuqaalkaas.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta waxaan duubi doonaa muuqaal ah afurka Jigjiga. Inkastoo magaaladu aad iyo aad had xilligan ay u saxmad badan tahay oo ay saacaduna ay tahay 5:44 oo ay daqiiqada yar ka harsan afurka. Marka muuqaalkan maanta duubi doona wuxuu noqon doonaa afurka Jigjiga, maqaalida afurkeeda mise waa raqiis. Nolosheeda ayaan laba tijaabin doonaa ee muuqaalka indhaha ku haya asxaabay. Waxa dan kale waa adiga ha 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 baa lagu dhaafa dadka.
اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء.
اللهم صل على محمد اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء.
نبي. Anuu caashaqaagii ololiyo kulayl andamayni saaro dartaa ilmaynaye, sira alawliyaai imaamu lambiyaa.
اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay suuqaan u soo baxnay. Hadda saacaddu abbaare waa afartii iyo 5:44 meelaha weeyaan, waa 5:44. Soo waxaa la eedaamaa 6da iyo dheeraad meelaha maqrib marka ay tahay, salaada markaa la gaadhayo. Soo waxaan sameynaa in yar magaalada ayaa dhex soconaynaa, dan waxaan sameynaynaa meeshii aanu ka afuri lahayn ayaanu aadaynaa, waanu idin soo tusaynaa qiimaha afurkaas uu noqdo. Saaxiibayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay mid ka mid a meelaha aan u sii mari doono meesha aanu ka afuri doono. Waxaan u soconnaa goobta aanu ka afurayno insha Allah. Dan bal isla socod wanaagsan. Bal ninkan Abubakar nagu soo dhaweynaya hal iyo laba.
Asxaabta qaaliga, waxaan hadda ku aadanahay oo sii tegi doonaa meeshaan ka afuri doonaa insha Allah. Marka muuqaalka magaalada leenahay isku socod wanaagsan. Nolosha
Like iyo subscribe na saara ninkan, YouTube-kiisa ha laga warhayo, waa nin fresh oo YouTube ku cusub.
Asxaabta qaaliga.
Saad u jeedaan saaxiibayaal, waxaa lagu dhow yahay waqtiga afurka. Waxaan soo gaadhnay mid ka mid a meheradaha magaalada, meheradaha yaryar ah oo aan ahayn hoteelada iyo meheradaha waaweyn. Waxaana loo diyaarinayaa afurkii. Bal waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka u ekaan doona afurku iyo qiimaha afurka insha Allah, waan isku dardari doono. Sii socod wanaagsan.
Sidoo kale afurkaasi ma noqon doono mid raqiisa oo wuxuu noqon doonaa mid ay caadi ah dadka ay nooca ama shaqaalaha ama dad walba oo caadi ah ama arday ha ahaado ama shaqaale dowladeed ha ahaado uu cuni karo. Marka maqaaxidan hadda joognay waxay ku taallaa maxaa la dhahaa Zero Masjid, waxaana magaceega la dhahaa Tawakal. Marka Zero Aragti weeyaan.
Kusoo dhawo kheyro aragti weeyaan xagaa iyo naga khaldan. Saaxiibayaal, waxaanu soo gaadhnay bulshada mid ka mid ah dhalinyarada magaalada. Bal wuxuu nooga warbixin doonaa magaalada Jigjiga iyo afurkeeda iyo bisha Ramadaan qaabka ay tahay. Saaxiib, hor ho inta waan kaa jarinaa dumar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Garaad Cumar. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga. Rabadlaanta waa bisha Rabadlaan, bil fiican weeyaan. Si fiican bay noogu soo gashay, si fiicanna way noogu socotaa. Afurkana dee kulley qofba meel bay u taagan tahay oo magaaladu way kala duwan tahay. Marka annagu waxa weeyaan afurkii annagu waa afur fiican oo aan maaragtay qaalina ahayn oo wanaagsan.
Saaxiib, haddaan kaa dhex galno, bal maxaad ka filaysaa afurka, afurada ugu jaban oo kale magaaladu maciishadeedu ma qaaliba mise waa jaban tahay?
Magaalada maciishadeeda haddaan inta ra'yigayga cabiro, dee waxay ku xiran tahay kolley magaaladu way kala duwan tahay. Waa magaalo baaxad loo caasimada. Meel walbana iyo hotel walba iyo meherad walbana qiimaheedu maaragtay way kala standardka kala duwan. Marka meheradaha hadda sidan oo kale ayaan anagu joogno waa meherado fiican oon sixir barar ahayn oo waxaan dhihi karaa waa miskiin quudiyayaal weeyaan. Laakiin hoteelada waaweyn iyo magaalada qaybaheeda kala duwan waxaa weeyaan meelo badan oo dee qaali ah jiro oo dadka masaakiinta iyo ayna tegi karin.
Aad iyo aad. Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Khayr baan kuu rajeynaa insha Allah. Ramadaan mubaarak.
Idinkaa mudan walaal, Ramadaan mubaarak, soo dhawaad.
Yaal, afurku sidaas ayuu u egyahay. I think wax ka dhiman male. Timirtii, saambusii, ukuntii, mooskii, xabxabkii, biyihii, dhammaan way isku dhammaystiran yihiin. So bal qiimihiisna iyada la soo wadaagi doonaa insha Allah sida uu noqdo. Bal isla socod wanaagsan.
اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء.
اللهم صل على محمد اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء.
نبي. Anu caashaqaagii ololiyo.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waan soo afurnay oo waxaanu ku soo afurnay goobtii aanu doonaynay iyo qiimihii aanu doonaynay, midka agdhow iyo midkiiba. So iminka waxaan idinla wadaagaynaa qiimahaanu ku afurnay. Qiimahaanu ku afurnay ka Ethiopian ahaan, Ethiopian bir ahaan saasuu noqonayaa, waa 375. Doolar ahaana waa $2 oo buura ah weeyaan oo ayay u dhigantaa. So iminka waxaan sameynaynaa muuqaalka bartaas ayaan kusoo xidhaynaa. Ninkan Abubakar aan mikrofon ku wareejinayay. Bal Abubakarow, suu ahaa afurkii aanu maanta soo isticmaalay iyo qiimahaas, maxaad ka leedahay?
Wallahi afurka soo isticmaalka waa afur aad iyo aad u jaban. Marka asxaabta qaaliga, Jigjiga waxay ka caddahay halka waxay nooga cad in Jigjiga nolosheedu aad iyo aad ay u raqiisantahay, qof kasta uu ku noolaan karo. Marka asxaabta qaaliga Haa, marka asxaabta qaaliga waxaan leenahay hadda fadlan channelka hadda ku cusub tahay subscribe, like and share, ka mid noqo asxaabta ku xidhan.
Waa maskiin fariiso weeye.
Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkaasay muuqaal ku soo xidhanaa. Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Muuqaalada dambe ee jeceshiin inaad idiin soo gudbino annagoo saas kula soconna, commentiga nagu soo qora. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
سر الأولياء.